Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idiin rajeynaya inaan dhammaantiin aad caafimaad qabtaanin. Haddaba maanta waxaan idiin hayaa dhowr qodob oo muhiima oo ku saabsan arrimaha ciyaaraha kubadda cagta, waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta saxaafadda caalamka laysla dhex marayo. Warka xanta ah muxuu yahay? Haddaba aad idinka dabageeya, haddaba ha iga degdeginina. Man United ayaa leeyahay qodobka koowaad waxa weeyaan ka hadli doona Man United ayaa ku dhow inay heshiis la gaarto baa leeyahay bartilmaameedkeeda ugu sarreeya ee suuqa kala iibsiga. Bartilmaameedkeeda ugu sarreeya ee suuqa kala iibsiga ayay ku dhowdahay in heshiis la gaadho. Haddaba waa kuma cidda ay raadinayaan bartilmaameedkaasu? Haddaba yuu yahay? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo kaleetana wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Wood ayaa goolkii guusha ka dhaliyay kooxdiisa u dhaliyay Forest, Nottingham Forest, iyaga oo garaacay kooxda Tottenham. Haddaba booskee ayay hadda kooxda Nottingham Forest fadhidaa iyo rajadooda UEFA Champions League intee ayay leeg tahay? Rajadaada isla qiimeyn doonaa iyo halka ay fadhiyaan ayaan isla ogaan doonaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha xiisaha badan waxaa ka mid ah macalinka Pep Guardiola ayaa saxaafadda la hadlay, wuxuuna sheegay dhowr arrimood oo ku saabsan loolanka loogu jiro tartanka UEFA Champions League-ha, isagoo oo dhowr waxyaabood oo muhiima ka hadlay kulanka ay caawa Aston Villa la ciyaari doonaanin. Haddaba waxyaabuu ka hadlay macalinka Pep Guardiola uu afka uu ku dhuftay waa waxyaaba aad la yaabi doonta ayaan iyagana isla arki doonaa. Qodobka xiga waxaa weeye haddii kooxaha Serie A-da baa layidhaha, kooxaha Serie A-da ah oo hadda Napoli iyo Inter isku dhibcaha yihiin, haddii ay sidaa ku dhammaado horyaalku, maxaa laga yeelaya? Sharciga Serie A-da muxuu ka qabaa? Hadday isku dhibco noqdaanin, sharciga Serie A-du muxuu ka qabaa? Iyadana qodobka waa ka hadli doona. Yaan laiga degdegin, waxyaabo kaloo xiiso badan ayaa idiin hayaa. Waxaan rabaa inaan laiga degdegin oo aad ila joogtaaneen. Subscribe, commentiga hanaga ilaawinaysaa. Qodobka ugu horreeya ayaan ku bilaabi doonaa oo ah bartilmaameedka xilli ciyaareedkan, yani laacibka ay bartilmaameedka ka dhiganayaan kooxda Manchester United ay u badan tahay inay maalmahan soo socda ay heshiis la gaaraan. Manchester United ayaa qarka u saaran xagaagan mashquul badan oo suuqa kala iibsiga, maadaama ay waxa weeye xaaladooda aysan sahlanayn oo xaalad kala yaacsanaan ay ku jiraan. Marka xagaagan waxay u badan tahay inay suuqa si xooggan ay u galaaneen. Marka suuqoodii ayaa horeba ka bilowday oo hadda waxay isku dayeen in bartilmaameedkooda ugu horreeyey ay gacanta ku dhigaaneen. Marka waxaa leeyahay kooxda Manchester ayaa la sheegaya inay ku dhowdahay baa leeyahay inay heshiis la gaadho xidiga kooxda Wolves ee la yidhaha Matheus Cunha ka hor suuqa kale iibsiga xagaagan. Inay heshiis la gaaraaneen ayay u badan tahay. Waa ciyaaryahankee marka? Waa ciyaaryahanka Wolves ee la yidhahdo Matheus Cunha. Weeraryahankan u soo baxay bartilmaameedka ugu sarreeya ee kooxda Red Devils waxa ay haatan ku rajo weyn yihiin bale inay heshiis la gaaraanin bisha soo socota. Bisha soo socota ayaa laga yaabaa inay heshiis la gaaraan ciyaaryahanka. Marka Cunha waa kuma? Cunha waa ciyaaryahan kiis 16 gool ayuu dhaliyay 31 kulan oo ciyaariye oo ciyaaro uu saftay Wolves. 16 gool ayuu dhaliyay 31 kulan oo ciyaaray. Kuwaas oo waxa weeye halgan adag waxa weeye kooxda Wolves soo gashay xilli ciyaareedkan. Sidoo kale ciyaaryahankaas reer Brazil ayaa aad loola xiranaya inuu ka tegi lahaa kooxdiisa bishii Janaayo, laakiin ma aysan dhicin. Hadda ayay u badan tahay inuu kooxda Manchester United u wareego. Marka Manchester United ayaa xoog u xisaaraysa inay ciyaaryahankan waxa weeye bartilmaameedka koowaad ay ka dhigato, si ay waxa weeye xilli ciyaareedka dambe uu u noqdo hubka ay ku dagaaltagayaan. Kooxdan hadda koox saan xilli ciyaareedka dambe kuma soo shaqo tegi karaan. Marka waa inay suubeyn badan ay galaan ciyaaryahankaas. Marka hadda bartilmaameedka koowaad ay ka dhigteen. Qodobka labaad oo geli doona waxaa ka mid ah qodobka ciyaaryahan Wood ayaa goolkii guusha u dhaliyay kooxdiisa Nottingham Forest kulankii ay garaaceen kooxda Tottenham. Haddaba booskee ayay hadda soo galeen? Rajadooda UEFA Champions League-na waa sidee? Weeraryahanka kooxda Nottingham Forest Wood ayaa dhaliyay goolkiisii 19aad ee horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, kadib markii ay gool muhiima ka gaareen oo 2 gool iyo 1 ay kaga adkaadeen kooxda Tottenham, taasoo kooxdiisa u dirtay ama kooxda Nottingham Forest geysay, fariisisay kooxda kaalinta saddexaad. Kaalinta saddexaad ayaa hadda fadhida. Kooxda Nottingham Forest ayaa guuldarrooyin isxiga oo laba guuldarro hore la soo kulatay, laakiin xalay ayay soo kabasho fiican sameeyeen. Qodobka ku xiga ayaan ku hadli doonaa oo ah macalinka Pep Guardiola ayaa saxaafadda u sheegay arrimo ku saabsan loolanka loogu jiro tartanka UEFA Champions League-ha xilli ciyaareedka soo socda. Haddaba loolanku yuu ka dhexeeya?
Loolanku wuxuu ka dhexeeyaa Man City, Nottingham Forest iyo Newcastle iyo Aston Villa iyo Chelsea, shantaa kooxood. Tababaraha kooxda Manchester City ayaa sheegay in kulan walba oo Premier League-aha uu haatan u yahay sida final kooba, final inuu yahay, maadaama booska UEFA Champions League-goodu halis ku jiro. Marka wuxuu kulan kasta aan ciyaarayno wuxuu noo yahay final ayuu noo yahay, koob inaan qaadayno oo kaleta. Man City, Aston Villa ayaa labadu.